Iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, oo maanta iigu waramayay xafiiskiisa gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu iga waramay halka uu marayo dib u nashqadeynta magaalada Boorama ee Boorama Master Plan, kaasi oo maalmihii u dambeeyeyba ka socday agagaarka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Jecelahay inaan warbixin kooban kaga bixiyo halka ay marayso qorshaha master planka magaalada Boorama, oo runtii, maxaa ku dhahday, si wanaagsan u socda. Sida laga warqabo, 16-kii, 15-kii bishii 11aad waxaa si rasmiya loo daahfuray mashruuca master planka magaalada Boorama oo ka dhacay, maxaa ku dhahday, magaalada Boorama. Waxay shaqadu si rasmi ah u bilaamantay 16-kii bishii 11aad 2021-ka. Hawshaasi waxaan jecelahay inaan mahadnaq gaara u jeediyo dhammaan mas-uuliyiinta, maxaa ku dhahay, wasaaradda howlaha guud oo ugu horeeyo wasiirku, ilaa shaqaalaha ka shaqeyn oo uu ku xigay agaasimaha guud iyo shaqaalaha ka shaqeynaya, maxaa ku dhahay, mashruuca master planka magaalada Boorama. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo jecelahay inaan mahadnaqo hay-adaha kale ee dawliga ee nagala shaqeynaya, oo ugu horeyso dowladda hoose ee degmada Boorama, maamulka gobolka oo ugu horeeyo barasaabku, laamaha amniga oo, maxaan ku ugu horeeyo taliyaha qaybta, iyo dhammaan, maxaan ku saldhigyada magaalada Boorama. Sida wanaagsan ee ay noola shaqeynayaan ee hawsha noola wadaan waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Runtii hawshu waxay kasoo bilaamatay jihada bari ee magaalada Boorama, waa la soo dhameeyey. Jihada waqooyi ayaa loo wareegay oo hadda ay socoto wadooyinkii, maxaa ku dhahay, casayntoodii, iyada oo hadda lagu jiro jihada galbeed, lana rajaynayo biidnillaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan in loo wareego jihada koonfureed ee magaalada Boorama.
Saleebaan Aadan Samatar, isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdal, oo hadalkiisa sii wata, ayaa waxa uu ka jawaabay hadal shalay kasoo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Somaliland, Mukhtaar Daahir Jibriil, kaasoo maalintii shalayta ahayd warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi:
Waxaan jecelahay dhowr qodob oo kooban inaan halkan kaga hadlo oo shalay oo, maxaa ku dhahay, warbaahinta waxaa la hadlay mid ka mid ah qareenada, maxaa ku dhahday, magaalada Boorama, ahna ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Soolla, oo runtii, maxaa ku dhahday, nin sharci yaqaana ah oo ka hadlay qodob xeer 17 oo ah xeerka ay ku shaqeynayso wasaaradda howlaha guud ee, maxaa ku dhahday, master planka magaalada Boorama hawshiisa lagu wado. Waxaan jecelahay qodobadaa kooban ee aan ka hadlaya qaarkoodna ka jawaabay, qaarkoodna ansaxaya. Qodobka koowaad, wuxuu ka hadlay qareenku inaanay jirin warqad codsi ah oo ka timiday dowladda hoose ee magaalada Boorama, oo uu xeerku sheegayo ilaa codsigaasi uu ka yimaado dowladda hoose ee magaalada Boorama wax shaqaa inaan la qaban karin. Sida idinka muuqata, maxaa ku dhahay, warqadaasi waxa weeyaan codsigii ka yimiday maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama oo uu ku codsanayo in loo sameeyo dib u naqshadayn loo sameeyo magaalada Boorama. Waxa kale oo halkan aan ku hayaa oo aan, maxaan ku dhahday, jecelahay marka taa laga yimaado, warqadaas oo, maxaa ku dhahday, guddiga naqshadaynta heer qaran oo ka kooban sideed wasiir oo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta guddoomiye u yahay, in ay ku ansixiyeen markii ay arkeen codsiga dowladda hoose ee magaalada Boorama in dib u naqshadeyn loo sameeyo, ay sideedda wasiirba ku ansixiyeen. Sideeddii wasiirbana ay yihiin, maxaan ku dhahday, kuwa ku saxeexan ee saxeexyadoodii halkaa ku wada yaalo. Sideedda wasiir waxaa ka mid a, maxaa ku dhahday, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda deegaanka, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Intaasoo wasiirba waxay yihiin guddiga naqshadeynta qaranka oo dhammaantood way, maxaa ku dhahday, soo ansixiyeen. Waxa kale oo aan jecelahay inaan, maxaa ku dhahday, isdultaago oo uu ka hadlay qareenku magdhowga la magdhabayo, sida uu dhigayo qodobka 22aad ee xeer 17 ee uu, maxaa ku dhahday, soo qaatay. Mar kasta oo dhismo sharci ah la dumiyo soona galo dib u habeynta naqshada guud ee magaalada Boorama, naqshada guud ee magaalada Boorama, qofka lihi wuxuu xaq u leeyahay in loo sameeyo magdhow u dhigma dhismaha laga dumiyey, lagana tirtiro sharcigiisii hore. Iminka intaa shaqadu socoto, wax dhisma ah oo uu, maxaa ku dhahday, mashruucaasi dumiyey haba yaraatee weli ma jirto. Keliya waxaa soo galay laba guri.
Oo midi uu ku yaallo jihada galbeed oo uu qol keliya kaga dhacay, iyo hal guri oo ka kooban labada qol oo ku yaala jihada bari ee magaalada Boorama oo isagana labadii qolba ku dhacay. Qodobkaasi haddaba haddii, maxaa ku dhahday, sida uu sheegayo qodobka 22aad ee xeer 17ku, qofkaasi wuxuu xaq u leeyahay in magdhow la siiyo. Waa marka guri uu ku hagaago. Labadaa guri way ku hagaagtay, gurina qol buu ka goosanaya, gurina labada qolba uu ka goosanaya. Sidaa darteed marka ay, maxaa ku dhahday, hawshu dhammaato, guddiga dib u naqshadeynta qaranku way ka fadhiisanayaan arrintaa. Qoysaska ay ku hagaagtay ee midna qolka uu ka goostay, midna labada qol ka goostay, waxay heli doonaan, maxaa ku dhahday, magdhowgoogii haddii la yidhaahdo. Sida aada la socoto, magaalada Boorama guryaha ku yaala waa magaalooyinka ugu guryaha badan leh Somaliland. Caasimada uunbaana ka horeysa. 20,000 oo guri in ka badan ayaa magaalada Boorama ku yaala. 20-kaa kun ee guri dib u naqshadaynta magaalada Boorama keliya waxay taabatay gurigaa halka qol ay ka taabatay iyo gurigaa labada qolba ay taabatay. Iyakana magdhowgooga iyo wadahadalkooga markay shaqadu dhammaato, guddiga dib u naqshadaynta qaranka ayaa ka fadhiisan doona, jawaabtoodana way heli doonaan haddii aan la idhaahdo.
Sakariya Cabdishaah Faarax Sakariya Saxane, telefishanka caalamiga ee Horyaal TV, magaalada Boorama.